Waxaa dadaal loogu jiraa dhinaca wax soo saarka beeraha. Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa sidii wax soo saarka dhinaca beeraha loo horumarin lahaa. Dowladda Taiwan ayaa waxa ay Somaliland ku beertay geedka la idhaahdo asparagus, oo isagu ah geed beddeli doona dhinaca cunista qaadka, loona isticmaali doono dadka inta badan iyagu cuni jiray qaadka ay cuni doonaan geedkan ay dowladda Taiwan ay ku beertay Somaliland. Geedkan asparagus oo ah geed isagu aad u cajiib ah ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay shirka dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland. Sarkaal sare oo ka socday wasaaradda dhinaca horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ku faahfaahiyey geedkan iyo weliba faa'iidooyinka uu u leeyahay dalka.
Aad ba mahadsantihiin. Geedkan waxaa la yidhahdaa asparagus. Waxaa seedkiisa inoo keentay Taiwan. Geedkan waxaa laga maarmi doonaa qaadkii, macnaa dhibaatadii qaadku lahaan jirina ma laha, waa khudradda caadiga ee baxday. Marka qofku maadaamuu diiday markii horeba inuu wax caleen akhtara inuu cuno, bacdan buu isaga ridanayaa. Kadibna qaadkii kan iska qaato, faytamiinka iyo nafaqada ay ku jirto ayuu kaga maarmayaa. Dabeetana qaadkii uu cuni jiray ee uu dul fadhiyi jiray lacag Intaasaa ka badan imika, intaasaa ka badnaanaysa, xidhmadaasaa ka badan intaas.
In leeg buu iibsan karaa qofku? Dhaqaalo badan ayaa inagaga baxaa qaadka.
Itoobiya u gudbi jiray.
Ma lagaga maarmaya?
Ama Kenyana waa lagaga maarmaya. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinaa in geedkaa yare maxay cagaaran ee quruxda badan ee nadiifta ah ee borotiinka iyo faytamiinka jirkiisa kordhinaya ay kaga maarmaan daraagiskii iyo balwadihii iyo mukhaadaraadka ee muddo dheer la dagaalamayay ee bulshadeena caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda iyo nolosheeda baabinayay. Waa Taiwan buu inoogu yimi asalkiisa.
Dadka adoo mar kale magaciisa ugu celinaya.
Asparagus baa la yidhaha, asparagus, laakiin magaca Soomaaliya ayaa soo bixi doona oo hadhow loo bixiyo dadku ay karaan. Intaas iminka falarkii bay u dhigantaa iyo maxay wixii dumarka ay xidhi jireen. Marka waa barnaamij fiican. Si caadiyaad isaga cunaysaa, sidii caadiga ahayd baad u liqaysaa, u raabsanaysaa, wax dhibaato ma laha, waxba kuma yeelayso, waxba kuma yeelayo. Haa, nin qayilayan baa tahay haddaanu qaad kale inagu noqon isaga laftiisa.
Ma kasii dhammaanaya mise ku jiraya?
Miyuu ka baxayaa sida caadiga ahayd ee qaadka dadka cuni jiray ay sheegayeen. Waa wada liqaysaa, biyina waad raacinaysaa.
Ayaa tijaabiyey oo gartay sida qaadka loo cunayo caalamka keeni karin?
Adduunka oo dhan baa laga cunaa, adduunyada oo dhan baa laga isticmaalaa.
Adduunka oo dhan baa laga
Taiwan buu ka baxaa, South East Asia ka baxaa, Asia oo dhan buu ka baxaa.
Qaadka Itoobiya jaarkeena ka baxaya oo dhibaato lagu qabaayo.
Imika wuxuu dhadhamayaa
Haddii la barto, sidee loo helaya?
Seedkiisa waddankeenu ka baxaya, kaniba waddankeenu ka baxa, waa seed unbaa xagga laga keenay. Waddankeenu kaniba ka baxay.